Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan Xogaha Dunida oo aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa waa kuwee ciidamada dalka Soomaaliya loo tababaray ee dunidu warbaahintu ay si weyn u hadalhayso inay yihiin ciidan saamayn ku yeelan doona guud ahaan qaaradda Afrika mustaqbalka. Yaa tababaray ciidamadaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xog muhiima oo sannadihii lasoo dhaafay ay si weyn uga faalloodeen warbaahinta Kenya iyo kuwa Maraykankaba. Warbaahinta dalka Kenya iyo kuwa Maraykanka ayaa sannadahan si weyn u hadalhayey ciidanka sida weyn u tababaran ee Soomaaliya, sida lagu daawacay warbixin lagu fiirinayo ciidankani ee BBC-da. Taliyaha cusub ayaa loo magacaabay ciidamada kamaandoosta Danab ee Soomaaliya kadib markii xilkii laga qaaday taliyihii hore Ismaaciil Cabdimaalik. Taliyaha cusub ee ciidanka Danab, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur Beer Yare, waxa uu horey u ahaa taliye ku-xigeenka Danab. Waxa uu horey usoo noqday taliyaha saadka ee ciidanka Danab. Ciidanka Danab waa kamaandoostii ugu horreeyey ee Soomaaliya yeelato tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe sannadkii 1991-dii. Dowladda Maraykanka ayaa bishii Oktoobar ee sannadka 2013-kii bilowday tababarada ciidanka Danab, waxaana xilligaas lagu bilaabay hurinta 105aad askarta ay ahayd. Sidaas saraakiisha dowladda laga soo xigtay waxay sheegeen in ujeeddada loo sameeyey ciidankan xilligaas ay ahayd in la hirgeliyo ciidan isku dhafan oo kamaandoos ah, waxaana lagu aas-aasay ciidamada cirka ee Belidoogle, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ugu horreeyey ee Danab waxay tababar dhammaysteen sannadkii 2014-kii. Waa ciidan loogu baahi badan yahay in dalka uu yeesho, sababtoo ah dagaalka aan ugu jirno ku dhufo oo ka dhaqaaq ama dagaal jabhadeedka. Danab waxay kaalin weyn ka qaateen inay yihiin ciidan tababar heer sare leh, awoodna u leh inay la dagaalamaan dagaalamayaasha Soomaaliya oo wiiqay awooddooda, ayuu yidhi Jenaraal Bariise oo horey u soo noqday taliya ku-xigeenka ciidanka militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sida warbaahintu sheegtay, ciidanka askarta ee ku biiraya ciidanka Danab waxaa la marsiiyaa baaritaan qoto dheer oo lagu ogaanayo shakhsiyaddiisa, gaar ahaan in horey uu soo noqday ciidan, in dembi uu soo galay iyo in kale, in mar uu ka soo mid noqday dagaalamayaasha Soomaaliya iyo inuu ku lug yeeshay xadgudubyo dhanka xuquuqda aadanaha iyo waxyaabo kale oo lagu hubinayo tayada askarigaas. Komandoosta Danab waxaa saldhigga Balidoogle ku tababara ciidamada Maraykanka ee ku sugan halkaas, kana tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika. Sidoo kale saraakiisha komandoosta Danab, gaar ahaan kuwa hogaamiya dagaalka, ayaa lagu soo tababaraa dalalka dibadda oo Maraykanku ka mid yahay, halkaas oo ay ku soo qaataan tababaro dheeraada oo la xiriira hogaaminta ciidanka xilliyada dagaalka. Saraakiisha hogaamiya ciidanka ayaa marka hore lagu tababaraa maxadka waxbarashada luuqadda Defense Language Institute ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka, halkaas oo ay ku soo qaataan aqoon durugsan oo dhanka luuqadda Ingiriiska ah. Saraakiisha hore ee ka tirsan ciidanka Danab oo aqoon durugsan u leh arrimaha ciidamadaas waxa uu sheegay in Danab ay ka kooban yihiin guuto afar urur ah. Taliska ciidamada Danab ee uu tababaray Maraykanka ayaa ku sugan saldhigga Belidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose oo xarun u ah taliska ciidamadaas askarta, halkaas oo ay ku sugan yihiin intooda badan 600 oo askari. Sidoo kale magaalooyinka Gaalkacyo, Kismaayo ayay ku sugan yihiin ururo kale, waxaana hadda Jowhar laga hirgeliyey urur kale oo ka howlgeli doona deegaanadaasi. Si ka duwan ciidamada kale ee militariga dowladda federaalka, gaar ahaana kamaandoosta Gorgor, Danab waxay howshoodu tahay dagaalka ka dhana kooxaha argagixisada, waxaana inta badan la arkaa iyagoo howlgallo ka fulinaya goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha xiriirka la Alqaacida ee Soomaaliya. Ujeeddada ciidankan ayaa ah burburinta xarumaha ururka argagixisada, waxaana u dheer tababar gaar ah oo ay ka mid tahay in diyaaradaha laga boodo, in jidgooyooyin ay dhigan karaan iyo inay fulin karaan howlgallo qorshaysan. Inta badan maahan ciidan hal meel loogu yimaado marka laga tago halka ay saldhigyadoodu yihiin, waana ciidan inta badan guurguura, weerarna qaada. Tirada ciidamada Danab ee Maraykanku tababaray Soomaaliya ayaa lagu qiyaasay ilaa 1000 askari. Ciidamada kale ee Danab aan ahayn ayuu sheegay inay ka wanaagsan tahay siyaasadooda tababarada. Ciidamadani waa kuwo si dhow ula shaqeeya ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay qayb ka qaataan weerarada qorshaysan ee loo adeegsado diyaaradaha darooniska iyo duqeymaha Maraykanka ee ay ka fuliyaan Soomaaliya.
Dowladda Maraykanka ayaa hore u sheegtay in tababarada ciidanka Danab ay sii wadan doonto ilaa iyo 5 sano oo dambe. Ciidamadani khubarada qaar ayaa aaminsan in markii hore ujeeddo kale uu u sameeyey Maraykanku Soomaaliya. Sidoo kale Maraykanku wuxuu tababaraa ciidan kale oo qayb ka ah ciidamadani kamandoosta, hoosna taga taliska Maraykanka ee Africom. Isla ciidanka Danab oo uu tababaro Maraykanku ayaa Puntland waxay uga howlgalaan PSF Soomaaliya. Hadda labada ciidan ee ugu doorka wanaagsan howlgallada ayaa ah ciidanka Haramcadka oo Turkigu tababaray iyo ciidanka Danab oo Maraykanku tababaray. Bishii hore warbixin lagu daabacay New York Times ayaa sheegtay in labadan ciidan ay fure u yihiin sababaha yareeyey weerarada hoteelada Muqdisho, waxayna ciidankan ku guulaysteen inay dilaan dhammaan inta badan weeraradii ugu dambeeyey ee Muqdisho lagu qaaday hoteelada. Sidoo kale ciidanka Soomaaliya ayaa lagu qiimeeyey sida ay weerarka u soo afjarayaan marka loo eego weerarada argagixiso oo ay ka mid yihiin kuwa ka dhacay dalka Kenya. Wargeyska The Star ayaa sanadkii hore sheegay in Kenya ay si dhow ula socoto ciidamadani Danab iyo kuwa Turkiga u tababarayo. Wargeyska Nairobi ka soo baxa ee Star ayaa sheegay in ciidamadani sanadkii lasoo dhaafay in ay dhacdo booqasho heer sare ah oo ay Soomaaliya ku tagaan mas-uuliyiinta sarsare, kuwaas oo kala ahaa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto iyo hogaamiyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika General Thomas, waxayna labada mas-uul kulamo la yeesheen madaxda sare ee dowladda iyo ciidamadani. Wargeysku wuxuu sheegay in wadahadallada diiradda lagu saaray iskaashi amniga oo dhex mara labada dhinac, siiba in lasii hormariyo ciidamada Soomaaliya ee Danab oo tayadoodu sarrayso. Danab ayuu wargeysku sheegay in lagu tilmaami karo ciidamada ugu tayada sarreeya Soomaaliya, kuwaas oo yeelan doona ilaa shan guuto. Cabdisalaam Guuleed oo horey usoo noqday taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa yidhi: Danab inkastoo ay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, haddana waxaa loo aas-aasay Maraykanka, gaar ahaan Africom. Ujeeddo weyn oo ay ka lahaayeen waxa uu ahaa difaacidda danahooda iyo isku ilaalinta xarumahooda Soomaaliya ay ka degan yihiin. Wuxuu intaa ku daray: kadib waxay fahmeen in looga faa'iidaysan karo waxyaabo badan, sidaasna waxaa loogu ballaariyey tirada ciidanadaasi iyo waajibaadkooda. Waxay fuliyaan boqolaal howlgal oo isugu jira kuwo ay weheliyaan ciidamada Maraykanka iyo kuwo keligood ay fuliyaan ciidamada Danab. Xukuumadda Ankara ayaa sidoo kale Soomaaliya u tababarta ciidamo commandos ah, kuwaas oo dad badani ay ku qaldaan ciidamada Danab. Saraakiil militari hore ah ayaa sheegay in ciidamada Turkigu ay tababaraan yihiin commandos lagu magacaabo Gorgor, balse aanay ahayn Danab. Kuwa Maraykanka tababaro oo keliya ayaa loogu yeedhaa Danab. Ciidanka Danab waxay si toos ah u hoos tagaan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, waxayna si gaara ula shaqeeyaan ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya. Hubka ay haystaan waxaa siiya dowladda Maraykanka, waxaana sidoo kale mushaarkooda bixiya wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Inkasta oo khubarada arrimaha militariga ku xeel dheer ay sheegeen in ay aaminsan yihiin in dowladda federaalku ay kaalin weyn ka qaadato kuna biiriso daryeelkooda. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa ciidanka siisa tababaro militari oo sarreeya kana sarreeya ciidamada kale ee caadiga ah, haddii ay ahaan lahayd xagga jirdhiska iyo fikirka xaaladeed, isticmaalka hubka kala duwan, farsamada dagaalka, fulinta howlgallada xilliyada habeenkii. Ciidamo la mid ah Danab ayuu Maraykanku ka dhisay dalalka Afrika oo ay ka jiraan kooxaha Islaamiyiinta sida Niger iyo Mali iyo Cameroon. Balse jenaraal hore u soo noqday taliyaha ku-xigeenkii hore ee ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya wuxuu sheegay in Maraykanku aaminsan yahay in waxtarka ciidanka Danab uu aad uga wanaagsan yahay dhammaan ciidamada kale ee Afrikaanka ah ee uu tababaray. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, Genaraal Townsend, waxa uu hadda ka hor u sheegay in ciidamo la mid ah Danab ay tababareen dalal badan oo Afrikaana, balse kuwa Soomaaliya yihiin kuwa ugu wanaagsan dhanka tababarada, kartida iyo geesinimada iyo xirfadda dagaalkaba. Walow aanay jirin caqabado rasmi ah oo haysta ciidankani, mushaarkoodana ay bixiso dowladda Maraykanka, dowladda federaalka ayaa iyadana kaalin weyn ka qaadata. Axmed oo ahaa taliyihii ugu muddada dheeraa ee soo mara Danab ayaa intaas raaciyey in ay wanaagsan tahay in taliska cusub ee hadda ciidanka Danab aanan meel kale laga keenin, balse laga soo dhex saaray isla ciidanka dhexdooda. Ma ahan markii ugu horreysay ee ciidan sita magacan lagu aas-aaso Soomaaliya. Waxay ahaayeen ciidamadii commandoska ee jiray xilligii dowladda militariga ee Maxamed Siyaad Barre, balse waxay burbureen kadib markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Ciidanka ayaa xilligaas lagu magacaabi jiray isla Danab. Taliye Axmed ayaa sheegay in sababta ciidanka markii horeba loogu bixiyey Danab tahay inay yihiin ciidan ilbiriqsiyo walba meel walba si fudud oo sahlan ku geli kara, howlgalkii loo dirana si dhaqsi ah u fulin kara.